Waxaad sheegtaa saddex maahmaahood oo geelu leeyahay amaba geela loogu mahmaaho.
Waa naasaade.
Yah, suuraddii ugu dambeysay ee soo degta suuradaha makiga. 40 sikin baad haysad kaga jawaabaysa.
قل يا الكافرون baan maqlaysa. قل يا الكافرون.
Okay, waxay ku leedahay jasiiradaha ku yaala gobolka Awdal waa imise jasiirado? Ma jiraa saaxiibaad Ramadaanta kala hadhana ma idan sarag? Halkan ka salaam.
Haa.
Haye.
Waa jiraa saaxiib weliba macalinkayga welibana.
Macalinkaaga?
Haa.
Haye, diyaar ma tahay su'aalan ku weydiinaya?
Diyaar baan insha Allah dagarto.
Haddaan isku dayo horta su-aashaas weydiiso, wax kaliya weeyaan waxaan jecelahay Cabdillahi bin Cafaan, Cabdillahi bin Cafaan, Cabdillahi bin Cawaan.
Xabiib Firdus, maanta ma faraxsanid? Maxaa ku dhacay?
Ma faraxsanin. Reerkaagii kale waxaad soo gelisay buluug hor saa u duulaya somadka, annaguna musalsaladii yaryaraba waxaanu ku daawanaanu.
Laa ilaaha illa Allah, taasi waa big mistake. Haddaan kuu soo gelinayaa faygarka Bluecom oo sidaa u duulaya, 555 ayaa nimanka garaacaya. Xabiibi, raalli ka aw.
555 baad garaacaysaa, dhaqso.
Ku Kifaax internetka ugu xawaaraha sarreeya ee Bluecom.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waa maalin kale iyo barnaamijkeenii Kaale oo Nala Afur oy baahinayso Astaan TV. Sidoo kale barnaamijkan waxay nagala qayb qaadanaysaa shirkadda internetka ee Bluecom. Barnaamijkeena dadka waxaynu weydiin doonaa su'aalo. Su'aalaha marka ay ka jawaabaan waxay heli doonaan afur ay ugu talagashay shirkadda Bluecom. Nala socda, daawasho wanaagsan. Maalinba waxaanu tegi doonaa xaafad. Maanta waxaanu ku sugannahay xaafadda Daami. Kusoo dhawo, magacaaga adigoo ku bilaabay.
Waan dhowahay, magacaygu waa Asad Cabdiraxmaan Shire.
Asad, barnaamijkan waa barnaamijkeeni Kaale Nala Afur. Waxaa tabinaysaa shirkadda Astaan TV. Sidoo kale waxaa nagala qayb qaadanaysaa shirkadda Bluecom. Diyaar ma tahay? Waxaa rabaa su'aal inaan ku weydiiye.
Insha Allah, haa, rajeynayna.
Okay, su-aashaada waxay ku odhanaysaa suuraddii ugu dambeysay ee soo degta suuradaha makiga. Waxaad haysataa 40 sikin si aad uga jawaabto.
Iga celi.
Suuraddii ugu dambeysay ee soo degta suuradaha makiga. 40 sikin baad haysatad kaga jawaabayso.
قل يا الكافرون baan maqlaysa.
Eh?
قل يا الكافرون.
May, aad baad mahadsan tahay. Su-aashaas qalad weeyaan, laakiinse intaanad meesha ka dhaqaaqin, halkan waxaad saaran uga dirtaa saaxiibkaagaad Ramadaanta reebto ama waad ku tiraa saaxiibkan kala hadhno.
Mabelihiiba saaxiib.
Mabelidba saaxiib, keligaa baa isku saaxiiba.
Haa.
Aad baad mahadsantahay walaal. Okay, waxay ku leedahay jasiiradaha ku yaala gobolka Awdal waa imise jasiirado?
Tiro mise waan sheegaa?
Tiro, tiraba sheeg.
Waa hal jasiiradoo malina.
Hal jasiiradood malaynaysaa? Waxaan haysanaa 40 sikin inay kaga jawaabno.
Mi waa hal jasiirad, waa Saylac oo keliya.
Seelacoo keliya taa qalad. Aad baad mahadsan tahay. Soo dhow, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdimajid Xari Yuusuf.
Cabdi Majiid, barnaamijkan waa barnaamijkeeni Kaale Nola Afur. Waxaa baahinaysaa Astaan TV. Sidoo kale waxaa nagala qayb qaadanaysa shirkadda internetka ee Bluecom. Su-aal baan ku weydiinayaa, diyaar ma tahay?
Haa, insha Allah, diyaar.
Okay, intaynaan su-aasheeda u gelin, ma jiraa saaxiibaad Ramadaanta kala hadhana ma idan sarag? Halkan ka salaam.
Haa.
Haye.
Waa jiraa saaxiib weliba macalinkayga welibana.
Macaligaaga?
Haa.
Haye.
Weliba macalinka waa Muxiidiin Cabdinuur.
Macalin Maciidiin.
Muxiidiin waxaa leeyahay macalin, sharaf korkaaga haata, rabbina Allah kaa noqdo biidni illah.
Waxay ku leedahay su-aashaadu wax taagnida lagu xidho, fadhigana lagu furo. Waa maxay waxaas? Wax taagnida lagu xidho, fadhigana lagu furo.
Xidhaa leh. Taagni lagu xidho, fadhigan lagu furo.
Haa. Haa. 40 sikin baad haysa si aad uga jawaabto.
Dee waa cadaaladdeeda.
Yah, maynu ku adkaysana cadaaladda tahay.
Anigu wayan kuwa adkaysanayaa ayago.
Hadda waa qalad, laakiinse su-aashaadaasi jawaabtaadaasi.
Cadaaladda ma lahayn.
Maaha cadaaladda.
Fadhi baa lagu xukumaa.
Mataagni baa lagu fura cadaaladda, mataagni way naga maqan.
Waayo siyaasadda.
Okay, magacaaga adigoo ku bilaabay, soo dhow.
Bismillah, waan ku dhahay wallah. Magacay waxa la dhahaa Daakir Keed Cabdilaahi.
Deeq.
Daakir Keed Cabdilaahi.
Daakir.
Keed Cabdilaahi.
Daakir, barnaamijkan waa barnaamijkeeni Kaale Nola Afur. Waxaa baahinaysa Astaan TV. Sidoo kale waxaa nagala qayb qaadanaysa shirkadda internetka ee Bluecom. Su-aal baan ku weydiinayaa, daar ma tahay?
Diyaar baan insha Allah.
Okay, su-aashaad waxay ku odhanaysaa sheeg magaca saxaabigii keena fikradda ah in god la qodo dagaalkii Axsaab.
Haddaan isku dayo horta su-aashaas weydiiso, wax kaliya weeyaan waxaan jecelahay Cabdillahi bin Cafaan, Cabdillahi bin Cafaan, Cabdillahi bin Cawaan.
Maynu ku adkaysana jawaabta?
Cabdillahi bin Cawaan saan jeclahaa.
Aad baad mahadsantahay, waa qalad. Diyaar ma tahay su-aalan ku weydiinaya?
Diyaar baan insha Allah dagarto.
Dad garato.
Insha Allah hadda isku taxluujinaya.
Okay, su-aashaad waxay ku odhanaysaa: imise lafood ayaa ku jira jidhka bini'aadamka? Waxaad haysataa 40 sikin si aad uga jawaabto.
Haddaan isku dayo insha Allah, waxaa ku jira 206.
206 waan hubnaa.
Insha Allah waan hubnaa.
Su-aashaad markan ku weydiiyey maxaa ku soo hormaray? Macasharaanta beriga lagu dhigay?
Aad iyo aad haddaba kana kadhow weliba inkastoo ninba jaamacadda haatan ku jiro oon dhiganayo clinical nursing ayaa soo hormaray oo igu jiray human anatomy-ga oo 206.
Aad baad mahadsanta. Waxaan ku leeyahay waad guulaysatay, hambalyaan ku leeyahay. Waxaan ku guddoonsiin doonaa afur ay kugu tala gashay shirkadda internetka ee Bluecom. Waxaan ku leeyahay afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, hambalyo. Inta aanad tegin, halkan fariin asxaabtaada Ramadaanta aanaad is arkaynin halkan uga dir.
Waxaan leeyahay insha Allah kuwii horta rabaantii hore wada joognay aan nimkaas arag dee ka mid tahay dadkan Allah u naxariisto geerida lagu xukumay, inkastoo qaar badan dhinteen rabaantii hore wada joognay. Waxaan leeyahay kuwana Ilaahay u naxariisto, kuwana waxaan leenahay insha Allah cimriga iyo caafimaadka Ilaahay noo wada dheereey, rabaanno badanna Ilaahay nagu gaarsiino bulsho barwaaqo.
Magacaaga adigoo ku bilaabay, soo dhow.
Waa dhawey walaal, magacaygu waa Saciid Cabdiraxmaan.
Barnaamijkan waa barnaamijkeeni Kaalay Nala Afur. Waxaa baahinaysa Astaan, sidoo kale waxaa nagala qayb qaadanaysa shirkadda internetka ee Bluecom. Su-aal baan ku weydiinay, diyaar ma tahay?
Insha Allah isku daya haddaan ka jawaabo.
Okay, Soomaalidu, su-aashaad waxay ku odhanaysaa: Soomaalidu inanta Ramadaan ka hor la guursado waxaa la yidhahdaa ama waxaa loo bixiyaa?
Wallaahi su-aashaas ma garanayo.
Ma garanaysid. Aad baad mahadsantahay, Xuseen. Barnaamijkan waa barnaamijkeeni Kaalay Nala Afur. Waxaa baahinaysaa Astaan TV, sidoo kale waxaa nagala qayb qaadanaysaa shirkadda internetka ee Bluecom. Intayna su-aasheena u gudbin, waxaan ku weydiinayaa: ma jirta xaaladda maalmaha soonka xaaladday kugu adagtay oo saacadeed odhanaysaa?
Ya.
Saacadee bay kugu adagtay maalmaha soonka?
Da maalintaanu soomi karin.
Maalinkaad soomi kareen, yacni waqtigee? Ma duhurkii, ma subaxii, casarkii? Duhurkii.
Ah.
Okay, waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aashaad waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtay saddex maahmaahood oo geelu leeyahay amaba geela loogu mahmaaho.
Waa naasaad.
Ya.
Maxaa tiri?
Saddex maahmaahood oo geela waa saddex baan ku yidhi.
Daa lugihiisa meel lagu afar buu leeyahay.
Maya.
Ee.
Maahmaahdii maad garanaynba?
Mayoon.
Geela maxaa loogu heesaa?
Ma heesaa? Ma garanay heesaa.
Ma garanaysid. Aad baad mahadsan tahay.
Sannadihii u dambeeyey waxaa dunida hoggaaminteeda la wareegay adeegga internetka ee loo yaqaano fiberka, kaas oo lafdhabar u noqday baahiyaha asaasiga ah ee bulshada, sida ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada iyo horumar kasta oo bulshadu ay ku tallaabsanayso. Shirkadda Bluecom, iyada oo ka duulaysa in bulshada Burco la jaan qaado jiilka cusub ee teknolojiyadda, waxay kuu diyaarisay fiberka guryaha iyo goobaha ganacsiga ee ku yaalla dhammaan degmooyinka magaalada. Haddaba macmiil, si lagugu soo xidho adeegga fiberka oo ka haqabtiraya baahida ka haysata dhanka internetka, nagu soo booqo xarumaha shirkadda Bluecom ay ku leedahay magaalada Burco, ama nagala soo xidhiir lambarka gaaban ee daryeelka macaamiisha ee 555.